Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay xuska maalinta musuq maasuqa. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa xuskan ka qayb galay. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Series of remarks from ministers, also members of the diplomatic.
Musuqmaasuqa ayaa dhibaatooyin ku haya dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika, sida ay hore u sheegeen hay'adaha ka shaqeeya la dagaalanka musuqmaasuqa. Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa dalalka kaalmaha hore kaga jira musuqmaasuqa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, hantidhowraha guud ee qaranka, xeer ilaaliyaha, madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay shirka maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa sheegay in la dagaalanka musuqmaasuqa dowladdu ay u xirxirtay shakhsiyaad jagooyin hayay, shaqooyinna ku waayay, kuwo kalena waxay sugayaan buu yidhi xukun maxkamadeed.
Aad la socotaan, waxaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo hanti lunsiga looga daba tegay dad u xiran ama dad shaqadoodii ku waayey ama kuwa hadda sugaya maxkamad. Waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo hawshaas annagoo wada jirna ilaa inta aynu ku gaari doono hadafkeena oo ah inaan aada hoos ugu dhigno musuq maasuq.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inuusan aaminsanayn aragtida ah in Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto dalalka ugu musuqmaasuqa badan dunida. Aragtidaas xunna waxaa loo gudbi karaa buu yidhi in si wadajir ah looga hortago.
Aniga ma qabo fikirka ah Soomaaliya waxaa waaye number one wadamada the most corruption countries, but the perception stays like that way. The perceptionkana laga qaatay ayaa sidaa ah, laakiin ma aaminsani inay yihiin. Perceptionkaasaana laga rabaa inaan baabi'ino. Marka haddii aan nahay as a nation ama ummad jirta haddii aan nahay, waxaan u baahannahay inaan baabi'ino perceptionkaas ah inaan nahay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Ficlan anigu waan hubaa inaan anoo ah the head of criminal justice, maaragtay waxa la yidhaahda ee dalka, inaan caddayn karo inaanan ahayn wadamada adduunka ugu corruption ka badan.
Safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjir Donald Yamamoto, ayaa yidhi dowladda waddada ay u mareyso la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa wanaagsan in sharci iyo cadeymo saxa ay ku saleyso. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji iyo David Conway oo ah wakiilka UNDP Soomaaliya u qaabilsan ayaa heshiis quseeya qorshaha fulinta la dagaalanka musuqmaasuqa kala saxiixday. Dowladda ayaa sheegta inay dadaal ugu jirto la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaadka toddobaadkii hore ayay ahayd markii Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.